Xanaaneeya carruurta agoonta iyo kuwa derbijiifta ayuu maamulka gobolka Banaadir dib u dhis ku sameeyey, waxaana si rasmi ah xarig ugu jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Xaruntan lagu xanaaneeyo carruurta agoonta iyo kuwa derbijiifta ayaa ah mid ku taala degmada Warta Nabadda, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Xarig jarkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo sidoo kale qeybaha bulshada rayidka. Xarigjar kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan oo ay xaruntani ka kooban tahay iyo sidoo kale qolalka loogu talagalay in carruurta ay wax ku bartaan islamarkaana ay ku hoydaan. Xarigjar kadib ayaa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Marwaseene Maxamuud Warsame Xaabse, waxay ka warbixisay dib u dhiska lagu sameeyey xaruntani iyo muhiimadda ay u leedahay carruurta Soomaaliyeed.
Mudane gudoomiye, xaruntan maanta aan ku sugannahay waxaan ugu talagalnay caruurta Soomaaliyeed ee dayacan, ku dayacan guud ahaan gobolka Banaadir. Ma ahan degmada Warta Nabadda oo keliya, waa xaruntii lagu daryeeli lahaay, hadday ahaan lahaayeen ilmaha jidadka yaalaan oo street childrenka, hadday noqon lahaayeen agoonta, hadday noqon lahaayeen ilmaha yaryar ee lasoo tuuro, dhammaantoodba waa meeshii anfici lahayd. Waxaana mahad ballaaran iskale Allah subxaana wa tacaala iyo maamulkaada, mudan gudoomiye, aad hogaaminayso ee gacanta weyn naga siiyey maantay sidii gabagabadeedan aan kusoo istaagi lahayn iyo dhammaan intii ka qayb qaadataba, gudoomiyihii hore ee gobolka, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow qaybta ka ahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay xoojinta iyo hirgelinta adeegyada asaasiga ee bulshada, sida bulshada Soomaaliyeed oo ay u helaan adeegyadii ay ugu baahnaayeen dowladda hoose Xamar.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan xasuusiyo fursado badan oo sidaanoo kale ahaa oo bulshada Soomaaliyeed dowladdii hore kacaanku ay ugu tala gashay ayaan maanta lahayn. Nasiib darrada dhacda waxa waaye, meel kasta oo dan guud ahayd waxaa ku habsaday shakhsiyaad damiir laawayaal ah. Meeshaan hadda dad ayaa laga kiciyey, dhibaato badan ayaa laga maray, qaar badanaa dukumiinti ula yimid. Waxaa la wada ogyahoo Soomaalida dhan ay og tahay yani meeshaa inay dan guud ahayd, danahaasna ay qaba jirtay. Marka dukumiintaasoo watow la imaana, dukumentigaas haddii uu yahay mid xafiis dowle ka soo baxay iyo hadduu yahay mid meelaha laga soo minguuriyey, wax ay isdhaamaan lama arko. Xafiisyada dowladda madaxda meesha ay wax u saxiixayaan waa inay iska hubiyaan. Maxaa yeelay baahidii shalay xaruntan loo dhisay adiga boosba u heshay aad ku xalliso, mase baahidii aan bajirinba oo aan taagnayn. Hadday baahidii taagan tahay, boos aad u heshay ama si kalood u xallisna aanay jirin, waa in baahidaas yacni dadkii qabay waa in meesheeda loo daayo. Ma aha ayada oo keliya, meelo badan ayaa sidaasoo kale laysaga habsaday. Markaasaa midna qori lala ag fadhaa, midna warqad oo Ilaahay xaalkeeda ogya lala ag fadhiya. Waxyaabaha noocaas wax la aqbali kara ma aha. Bulshadan bulsha inay noolaato la rabo waaye.
Maamul gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaalo kala duwan oo lagu xoojinaya hirgelinta mashaariic wax ku ool u ah bulshada. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.